Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale barnaamijka Xog Waran oo xiliyadan oo kale toddobaad walba aanu si toosa idinkaga soo gudbino istuudiyaha Kalsan TV uu ku leeyahay magaalada London. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamij aynu ku falanqeyno arrimaha siyaasadda Soomaalida. Sidaad la socotaan, toddobaadkan waxaa warbaahinta Soomaalida iyo midda caalamkaba hareeyey warar ku saabsan inuu soo baxay khilaaf soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihiisa. Khilaafkan ayaa waxaa la sheegayaa in uu weli taagan yahay oo aan wax xalal loo helin. Ra-iisul wasaaraha war-saxaafadeed uu soo saaray toddobaadkan ayuu ku sheegay in khilaafka uu la xiriiro dhinaca dastuurka. Hase haatee ma jiro ilaa iminka wax wara oo ka soo baxay dhinaca madaxtooyada, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan ilo ku dhow dhow madaxweynaha inay caddeeyeen inuu jiro khilaafkaasi. Baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ayaa iyaguna isku howlay inay wax ka qabtaan khilaafka. Khilaafka ayaa wuxuu yimid markii la sheegay madaxweynuhu inuu ka codsaday ra-iisul wasaarihiisu inuu iscasilo, ra-iisul wasaarahana uu arrinkaasi ka diiday. Iminka waxaa ka socda magaalada Muqdisho dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku saabsan qaabka iyo waxa ay ku dambeyn doonto arrintan. Wararkii ugu dambeeyey ee caawa aanu kala xiriirnay magaalada Muqdisho ayaa noo sheegaya in Baarlamaanka Soomaaliya xubnihiisa iminka ay u muuqdaan in ay labada fakar kala qaadanayaan, oo qaarna ay ku fakar yihiin ra-iisul wasaare Saacid, qaarna ay ku fakar yihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa isagu isku dayaya inuu arrinta ka odayeeyo kana hortago in arrintan loo wareejiyo waddamo shisheeye, sidii horey looga bartay markii ay isqabtaan madaxweynayaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha oo dalalka deriska Soomaaliya la ah markiiba ay soo faragelin jireen arrinta, halkaa looga yeeri jiray, markaa kadibna la heshiisiin jiray ama ay ku kala tegi jireen. Haddaba sidaa may arrintu ku socon doontaa oo Etoobiya iyo Kenya ma soo faragelin doonaan iyo Uganda arrimaha taagan, mise baarlamaanka iyo madaxdiisa iyo siyaasiyiinta Soomaalida ayaa arrinkan ku filan oo si hoose u dhammayn doona waxaa jira? Sida dhabtaa maxay tahay arrinta la isku hayo? Maxaa arrinkan ka soo bixi kara? Maxaa mar walba soo celiya madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, inay isku dhagaan oo ay isqabsadaan? Arrintaas waa arrin shacabka Soomaaliyeed mar walba ay maqlaan. Dowladdan iminka aan kumeel gaarka ahayn ayaa horey u sheegtay inay iska ilaalin doonto khilaafkaas. Sanad bay ka badbaaday, hase ahaatee iminka ayay lugaha la gashay. Maxay ku dambeyn doontaa Soomaaliya maadaama dowladda iminka khilaaf uu hareeyey? Haddaba arrintan ayaanu barnaamijka si weyn ugu falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka igala qeyb qaadanaya Corneel Cabdulaahi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha Soomaaliyeed oo dhowr mar ka qeyb galay barnaamijkan, fakarkiisana mar walba ku cabira hadba isbeddelka xaaladda dalka Soomaaliya halka ay marayso. Corneelku wuxuu horey uga soo shaqeeyey dhinaca ciidamada nabad sugidda, isagoo madax ka soo noqday gobolka Shabeellada Hoose qeybo ka mid ah, magaalada Muqdishona ka shaqeeyey. Iminkase waxa uu ku sugan yahay magaalada London. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qeyb qaadanaya Cabdiraxmaan Gentleman oo ah ganacsade islamarkaana aqoon-yahan degan magaalada London, arrimaha siyaasadda Soomaaliyana falanqeeya oo marar badan ka hadla hadba halka ay marayso xaaladda siyaasadda Soomaalida. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin martida sharafta leh. Daawadayaashana waxaan ka rajeynayaa inay barnaamijka si wanaagsan ula socdaan, iyadoo qeybaha dambe haddii Allah awoodili ka raali noqdo aan fursad siin doono daawadayaasheenna si ay iyaguna fakarkooda uga cabiraan mowduuca aanu caawa ka hadlayno. Aada baa umahadsantihiin daawadayaal. Marka hore waxaan siinayaa Corneel Cabdulaahi Dulle. Corneel, sida aada la socotid, laga soo bilaabo dowladdii kumeel gaarka ahayd Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, tii ka dambeysay Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdulaahi Yuusuf iyo Nuur Cadde, way soo socotay Cumar Cabdirashiid, iyo haddana waxaa isqabtay Sheekh Shariif, Sheekh Shariif iyo Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Cabdiweli, iyadoo saas la isugu dhegan yahay bay dowladdii kumeel gaarkaa meesha ka baxday oo cid isa salaamaysa aanay jirin.
Dowladdan markay timidna waad ujeedaa khilaaf cusub, sanad bay ka badbaaday inkastoo ay aada u dadaaleen, haddana iminka khilaafkii baa bilowday. Haddaba arrintan maxay keeni kartaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Waxaan salaamayaa Nadaara saaxiibkay barnaamijkan nagu marti qaaday. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan iyo qof kastoo dhegeysanaya barnaamijkeena caawa ee Xog Waran. Waxaan intaas rabaa inaan kusii daro oo aan rabaa inaan kaga faa'iideysto wadanka Soomaaliya meelo badanaa duufaano iyo ka dhacday, biyo bax iyo dadkii ku dhamaadeen, qaar badanaa godad ku jiraan, duufaana baabiyey, harooyinaa baabiyey. Waxaan leeyahay iyaguna inaan u tacsiyaan rabaa inta dhimatay Allah u naxariisto, ummadda Soomaaliyeedna inay qayb ka qaadato sidai u caawin lahayd dadkaas Soomaaliyeed ee annaga naga tirsanay dhiiggeena ah. Marka taa ka soo noqda, su-aasha kusoo noqda khilaafka madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, qof walba markuu maqlo Soomaaliya waa iska qoslayaa, sababtoo ah muddo 10 sano ay dhageyna kusoo dhacayeen ra-iisul wasaare isqabsada iyo madaxweyne isqabsada. Ma raba inaan kow laba iraahdo, sababta kow iyo laba waaba ka badan yihiin, ilaa Cabdiqaasim ilaa tii ugu dambeysay ahayd. Waa been kumeel gaarka markii laga baxay, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo ballan qaaday inay noqon doono ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaarihii hore iska qabsan jiran dowladooda. Muddo dhana dowladdan ay ku faanaysay inaan isqabsi jiri doonin guddoomiyaha baarlamaanka hadduu noqon lahay, haddii noqon lahay madaxweynaha, haddii ra-isul wasaaraha noqon lahay. Wax wanaagsan waa, laakiin shacabka Soomaaliyeed kolley waa dareemayeen one day. Qaar badan xataa yidhi hal sano waa badan tahay, sanad aamusan yihiin. Maxaa dhacay? Macnuhu waxa waa Soomaali dhaqankeeda. Waxaa sababtoo maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku qabsan jiray? Maxaa ummadda ka dhexeeyo ay ummadda ku dagaalamayaan? Meel lagu dagaalamayaa la joogaa? Waa maya. Dhibaatada jirta waxay tahay dadku waxaa kala saara dastuurka. Waa warqadaha hadda waa halkii noo wada dastuurka soo minguri. Haddii ayada aan raaci lahayn laba qofood isdagaasho lama arkeen, laakiin waxa waaye warqadihii inta la laabay, dastuurkii la laabay, sirta hoosteedii, kuraasta hoosteedii, armaajooyinka lagu xareeyey iyo dadku waxay isticmaalayeen fikirkooda ayaga ah.
Waa tahay. Marka haddaan usoo noqono mawduucan, yaad is leedahay khilaafkan iminka sabab buu u yahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha?
May, waaba iska cadda taas, lasweydii maayo. Waxaa rabo xukunka inuu boobo rabo, waxaa rabo inuu awoodda ku tagrifalo, waxaa rabo inuu meesha siduu rabo ka yeelo. Iska daa ra-iisul wasaarihi, guddoomiya baarlamaanka xataa muddo dambe loo gudbi doona waa madaxweynaha. Ani waxaan aaminsanahay madaxweynaha inuu ka dambeeya waxaasoo dhibaato ka dhacay shacabka Soomaaliyeed.
Marka sababtu maxay tahay is leedahay?
Sababta waxa waa iska caddaan. Markaa ra-iisul wasaare Saacid fiirist, asagaa keensaday oo 30-eeyo qofood ama 50-eeyo qofood dhexdooda asaa ka soo baxsaday, qof kale ka soo bixisay ma jiro. Ballantuu la galan waxay ahayd inuu daacad u ahaado dalka iyo dadka iyo diinta. Ilaa hadda markaan fiiriyay ra-iisul wasaarayaashii hore iyo Saacid aad u kala duwan yihiin. Dhaqanka Saacid waa xishood badan yahay, waa nin ixtiraam badan, waa dad nin aan dadka ku saqajaabin oo macnaha aan dhibaato u gaarsiin, waa nin cod gaaban, waa nin waxqabad u taagan meeshaan. Haddana markii la yidhaahdo maxaa lagu haystaa, ma garan karo Saacid wuxuu ku dheeli karaa, ma garan karo. Marka waxaan isleeyahay oon ogsoonahay inay tahay qolada xukunka maanta kusoo boodaysa oo ra-isul wasaaraha ku kacsan inuu ra-isul wasaaraha ahayna madaxweynaha ayaan aaminsanahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cabdiraxmaan Gentleman. Waxaa ka mid tahay aqoon-yahanka Soomaalida ee iyagu wax ka yiraahda marba xaaladda isbeddelka siyaasadda Soomaalida. Sidee kuula muuqdaa khilaafkan cusub? Muxuu salka ku hayaa? Yaase is leedahay mas-uul buu ka yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Radar iyo Kalsan TV iyo dadkana daawanaya inta waa salaamaya. Waxaan taasi u dirayaa lamid ah tii walaalkay u diroo kale dadkii ku dhintay qaraxii dhowaa ee ka dhacayaan dhaweyto Makaal Mukarama. Intii dhimata Allaha raxmado, inta dhaawacana Allaha caafimaad siiyo. Sidoo kale waxaan taasi u dirayaa dadkii duufaanada iyo dabeelaha ee roobabka badan webiyada fatahay ku geeriyooday ilaa iyo Jowhar, ilaa iyo Beledweyne, ilaa iyo Mudug, ilaa iyo Garoowe iyo Burco iyo Hargeysa. Waxaan rajeynayaa in Ilaahay inta nool si dhaqsaa uga samata bixiyo, inta lala-yahana la helo iyagoo bed qaba. Wixii dhintana haddee kulley qof walbaa nafta mawdka waa dhadhaminaysa, Allah u raxmado. Markaan usoo laabto mawduucan maanta dooda ah ee ka taagan ishaysashada, horta ishaysasho dadka un ku yiraahdo mooyaane, meesha tani waxa weeyaan mas-uuliyad ayaa la wadaagaa, mas-uuliyad ayaa la wadaagaa.
Waxaan anigu eedeynayaa ama aan u soo jeedinayaa inay xoogaa mugdi ah uu ku jiro nidaamka oo federa dastuurka uu u qoran yahay. Maaha wax bilowday Cabdiqaasim. Haddaad la socotaan, iska hor imaadyo ayaa ka jiray dowladdii u horeysay ee aanu lahayn, Allaha u raxmadee Aadan Cadde uu madaxweynaha ka ahaa, Cabdirashiid Cali Sharmaarkana prime minister ka ahaa. Wax waadixoo la ogyahay waaye. Haddaad kolley taariikhda dib u baartaan waxyaalaha isaga hor yimaadeen, waana sababihii keentay in Cabdirashiid mar labaad isagoo SYL ay wada rabto in dib loo soo celiyo oo madaxweyne Aadan Cadde ku go'aansaday inuu bedelo, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen soo magacaabo, baarlamaankii ku diidaan, haddana mar kale uu soo magacaabo oo laga ogolaado. Marka dhibaatada waxa weeyaan constitutionka sida uu u qoran yahay, sida aniga ila tahay, aragtideedu tahay, caan weeyaan constitutionada adduunka ka jira, kaayagu wax yar ayaad moodaa inuu maldahan yahay. Aan clarification ama caddeyn aan ka bixiyo sida uu u maldahan yahay. Waxaa la yidhi madaxweynaha loo tartamo. Madaxweynihii popular maahana, waa presidential. Presidentialkii waa parliamentary. Baarlamaankiina waxay matalaan dadkii shacabka ahaa. Marka si dadban awooddii shacabka ayuu haystaa madaxweynaha. Madaxweynaha parliamentary buu arkaa, qeybaha bulshada kala duwan buu arkaa, la talin badan ayuu sameeyaa, doorashadiisa ayuu tibaaxaa, waxa siyaasadiisa dowladda 4ta sano, waagii hore 5 sano ahaa jirta dowladdii rayidka ah, haddana waa 4 sano ay noqonayso. Kadib markii saa loo doorto, awood buuxa asoo haysta ayaa awoodihiisa waxaa ka mid ah commander in chief inuu yahay, chief legislation, ninka shuruucda baarlamaanka. Shuruucda sida caadigaa marka la soo bandhigayo waxay ka yimaadaan ama golaha wasiirada ayaa soo dhisa ama golaha baarlamaanka qeyb ilaa 10 iyo ka badan ayaa soo dhisa, ka dooda, kadib baarlamaanka geeya. Wixii markii sharci laga dhigo madaxweynaha ayaa loo geeya. Waa chief legislation, waa qareenka guud ee qaranka, waa ninka ciidamada dagaal dalka dagaal geli kara kana badbaadi kara. Awoodda maamulka ayuu sidoo kale haystaa. Haddana intaasoo awooda haysta ayaa haddana waxaa la yiri waxaad soo magacaabi kartaa prime minister. Prime ministerkii oo uu ka soo qaaday bulshada dhexdeeda, isagoo isleh wuxuu leeyahay karti iyo aqoon iyo dadnimo uu hawshii u wado. Dee hawsha howl kaluu jeebkiisa kala soo baxaya maahane, waa hawshii asaga loo doortay, madaxweynuhu uu tibaaxay in dhaqaalaha, militariga, siyaasadda dalka uu ku hogaaminayo inuu prime ministerka u hogaansanaado.
Marka xaq ma u leeyahay is leedahay madaxweynaha prime ministerkii uu keenay?
Marka taas waxaan u baahannahay intaanan ku degdegin xaq muu leeyahay mise xaq muu lahaa, in dadku ay fahmaan sharciga waxa uu yahay.
Haye.
Sharcigana dee siduu yahay un haddaad u akriso ma fahmaysid, laakiin interpretation waa la macneeyaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay prime ministerku inuu iyo dowladdiisu ay daacad u yihiin amba loyalty u yihiin siyaasadda madaxweynaha, baarlamaanka iyo shacabkuba ay ugu doorteen in loo hogaansanaado. Taana waa inay socotaa. Marka meeshaas haddii uun dadku ay fiirfiiriyaan waxay dhihi karaan meeshaa marka waxbaa jira. Marka anigu ma rabo inaan ku degdego, liannahu go'aanka gaaridda yaa qaldan waxaad u baahan tahay tafsiilaad dheer, mashaakilka dhex yaalla inaad haysato.
May,
Mashaakilka dhex yaalana ma cadda.
laakiin macnaha
Constitution, arrin dastuur ayaan ka maqalnay golaha afka prime ministerka Saacid, laakiin miiska nooma saarna.
laakiin arrinta muhiimka waxay tahay, waxaad tiri madaxweynaha intaas waad sheegtay oo dhan waa sax, laakiin prime ministerka dastuurka markaa akhrisid iyo nidaamka ku shaqeynayo, waxaad moodaa mararka qaar shaqada dowladda marka la yidhaahdo inuu prime ministerku yahay qofka ugu sarreeya hadda dastuurka noo yaalla.
Wax kasta waxaa lagu xiray, wax kasta waxaa lagu xiray.
Laakiin prime ministerka soo magacaabista keliya ma ahane, baarlamaanka codkiisa ayaa loo qaaday baarlamaanka.
Yaa geeyey baarlamaanka magaciisa? Yaa ka warbixiyey?
Marka haye.
Madaxweynaha baarlamaanka hortaga, ninkan iyo dowladdana idinkana yidhaahda, difaaca siyaasadiisa lagu shaqeynayo sheega, halkaasaa cod loogu qaadaa.
Nadaaro,
Haye.
waa wax badanaa ka jira siduu sheegaya Cabdiraxmaan, laakiin haddana waa kala gaar sida hadda annaga u kala fadhinoo kale iyo u kala qaybsan yahay nidaamka dowliga ee dastuurka u tilmaamaya.
Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu leeyahay golaha baarlamaanka iyo dejinteeda iyo sharciyada ay soo saaraan golaha wasiirada ansixinteeda iyo fiirinteeda wax kabedelkeeda ayagaa iskale. Madaxweynuhu layskuma haysto inuu yahay taliyaha guud ee ciidamada, layskuma haysto inuu golaha wasiirada go-aanaday gaarayaan asiga ansixinayo, sii gadaalka sii fiirinayo oo okay kusii jiidaan layskuma haysto, inuu bulshada kasoo saarayo layskuma haysto. Laakiin waxaa laga hadlayaa markuu soo saar kabacdi shaqada golaha wasiirada waxaa iskale si toos iskale prime ministerka iskale, ile waa golihii wasiirada, waa saddexdii golo wasiiradood iyo baarlamaanka iyo maxkamaddii sare waa. Marka saa laysku qabsadoo kale ma jirto hay-addii cadaaladda dastuuriga ahayd ee kala saari lahayd, ma jirto wadankii oo maba la dhisinba. Marka iyadoo cadaalad halkaasi ku maqan tahay, baarlamaanka wuxuu sugaa markay isqabsadaan labadan laysku qabsado dastuurka ayuu sugaayo, asigu waxa waaye sharci dejiye waa iyo ansixi waay. Madaxweynuhu ma aha mar haddaa anigu keenay awooddeeda aan ku keenay, haddana waxaan dhihi karaa istiqaalada iska dhiib, meelay kuu qoran tahay ma jirto, dastuuri ma ahan macnaha waxaas.
Laakiin madaxweynaha wuxuu mas-uul ka yahay qaranka. Hadduu arko xoogaa habacsanaana ama ra-iisul wasaaruhu inuusan shaqadii loogu talagalay uusan qabsan karin, miyaanu xaq u lahayn inuu kula taliyo yidhaahdo haddee shaqadaadii waa qabsan weysay, iscasil?
Madaxweynaha waa dhihi kariyaa, amba hadha amba ha iska daayo, macnaha waa leeyahay inuu amba wax ku daro amba guwaabiyo amba wax ka bedelo waa leeyahay, laakiin habka uga bedelayo ma aha inuu yidhaahdo iscasil, warqadda soo gudbi, haddii kalena adigu nidaamka ma aha, awooddiisana madaxweynaha ma aha inuu iscasil yidhaahdo. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dastuurka amba baarlamaankiyan wuxuuna ka shaqeynin uuna ka fikirin muddada sanadka xataa nabadda jirtay una ka fikirin in la kala saaro awooda. Hadda dastuurka markaa fiirisid, awoodda ugu sarreysa xataa prime ministerka iska leh markaad si fiican u fiirisid. Haddana laga hadli maayo inuu leeyahay awooddiisa gaarka madaxweynaha iyo ansixintiisaas iyo ciidamada iyo waxyaabahaas iyo dagaalgelinta iyo inuu leeyahay tiisa gaarka, laakiin tan golaha wasiirada iyo socodsiinta dowladda iyo habka golaha fulinta waa golaha fulintii. Golaha fulinta waxaa madax ka ah ra-iisul wasaaraha, awooddan asaa iskale, madaxweynahan xaq uma laha inuu yidhaahdo iscasil. Hay-adda dastuuri kala saari leehda ma jirto. Hadda marka baarlamaanka baa udhexey karo, wax kaloo udhexey karo ma jiro. Baarlamaankaasay sugayaan inay hadday iyagu waxood cesho waayaan. Ilaa hadda waa fiican yihin xataa markaa fiirisid idaacadaha kama hadlin, war-saxaafadeed lasoo saaro khilaaf waa jiraan laleeyahay moogay, still waxaad moodaa inay ishayaan oo iscelinayaan aad moodaayo waxoogaa sidii kuwa horeeto kale idaacadaha kama hadlin. Laakiin haddii markay idaacadda ka hadlaan oo afkiisa qof kasta kala furto, markaas waxa waaye madaxweynaha xataa majority iyo sharafta uu lahaa iyo dadka uu keenay howshiisa u socota xataa waa sii yaraanaysaa. Marka dhib ma leh, waxa waaye inay arrinta hoosta u dhamaystaan fiican, laakiin xaq laguma laha prime ministerka in la yidhaahdo iscasilaadaada soo gudbi, anaa ku keenay soo gudbi, amba awooddeeda waa xaq madaxweynaha uguma lah. Laakiin wuxuu rabo waa dhihi karaa, waana soo jeedin karaa.
Dhowr jeeroo hore ayaa waxaa soo baxay warar sheegaya oo la leeyahay awoodihii ra-iisul wasaaraha badankood waxaa ku shaqaynayay madaxweynaha. Taa hadday dhacday, soo man la dhihi karo meeshaas shaqo badan baa ku korortay shaqadii madaxweynaha oo culayskiibuu dareemay? Hadda wuxuu leeyahay marka haddii qof shaqadiisii qabsan kara raadi.
Horta waxaad moodaa marka hore markii la keenaya ra-iisul wasaarahan, annaga ma keenin, madaxweynaha keenay, ciddi ka gaday ka gadee, asaa ra-iisul wasaaraha ka dhigtay, asaa ummadda baray, asaa ummadda hor istaajiyey, dadka tusiyey. Laakiin annaga waxaan aragnay nin prime minister ah ka adag howshiisa, haddana ballanta ku fiican. Waxaad moodaa xataa madaxweynaha inu kaga fiican yahay xagga ballantaad moodaa. Madaxweynuhu kelmadiisa waxaa kamid ahay anigii Xasan Sheekh iyo guddoomiyaha baarlamaanka 2016 kan wada gaari doona, waa kelmadiisa kamid ahayd. Maanta lama hayo kelmadihii, waxay noqdeen waxaan jirnay noqdeen. Marka way isdagaalaan oo dagaalkii waxaa kala saari lahay dastuurka ima baarlamaanka. Baarlamaanka inta fadhiistay ma dhihin awoodda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha kala siinayna, waqtigaan siinayna ma siina. Waxay waqti siiyeen inay mushaaraadka kororsadaan iyo inaan la kala eryi karin, qodobadaasay waqti siiyeen. Talabaadna baarlamaanku waxaad moodaaba in hawshaan oo kale ay hawshooda tahaad moodaayo, xilligooda ay tahay xilliga wax ka qaban lahaayeen.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Cornel Cabdullaahi. Gentleman, haddii sidan ay wax kusii socdaan, hadday wax hagaagaan waa okay, waa wax fiican oo ummadda Soomaaliyeed u fiican. Laakiin haddii madaxweynuhu uu kusii adkaysto in uu ra-iisul wasaaruhu inuu iscasilo mooyaane aysan hawl kala soconayn, ra-isul wasaaruhuna uu ku adkaysto inaanu iscasili doonin oo shaqadiisa xaq u leeyahay, madaxweynahana uusan xaq u lahayn inuu arrintaa kala hadlo, maxaa dhici doona?
Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabi lahaa in ummadda dadka Soomaaliyeed aan u sheego ama baarlamaanka laftigiisa aan u sheego waxyaalaha soo socda inay kala saaraan si aanan iska qabadkan aan usoo laabanin. Marka la yidhaahdo madaxweynaha adaa lagu dooranayaa, waa inay awooddiisu cayiman tahay, isla markaana Haddii uu election galo looga dambeeyaa isaga awoodda dalka. Haddii aysan ahaynna waa inay magacaabid ku timaadaa jagada madaxtinimada ee prime ministerka uu noqdaa kan xildhibaanada, qeybaha kala duwan ee bulshada, dadweynaha iyo siyaasadiisa si caama uga gada oo lahaada awoodda u dambeysa. Labada arrin horta haddii la maro oo nin un lagu ogaado awoodda qaranka inuu leeyahay, iska hor imaan maayo. Baabuurku wuxuu leeyahay hal steering buu leeyahay. Haddii la yidhahdo labada gees laba leader haka laba darawal ha qabato, dabcan shil waa gelaya. Waxa maantana haystana waa taas. Su-aashaadi markaan usoo laabto, haddii horta waxaa ila fiicnaan lahayd, madaxweynuhu waa madaxweynihii qaranka, 13 awoodood ayuu halkan dastuurka ugu qorayaa aanu lahayn prime ministerka. Dastuurka ka akrisan kartaan si fudud haddaad u rabtaa inaad aragtaan.
Laakiin prime ministerkaba awoodo gooniya uu leeyahay.
Raalli ahaw, raalli ahaw. Dawaduhu leeyahay waa jiraan, laakiin awoodaha madaxweynaha ka weyn. Madaxweynaha dignitaries u arkaa, shirarka dibaddu aadaa, legislation u saxiixaa, chief of commander waaye, waa buuxdaa meeshaan. 13 qodob waay, ma fahantay? Intaba waa qodobo aad u waaweyn oo muhiima waay.
Waa qaybta maamuuska madaxweynenimo, laakiin shaqadii dowladnimo
Midda okay,
Shaqadii golay wasiirada
dastuurka waxaa ku badan prime minister.
haddaa shaqada haddaa ku laabato, shaqo kasta oo baarlamaanka uu soo qabto xagga sharciga ah ama Council of Ministerska ay soo qabtaan, waxay ula imaadaan madaxweynaha.
Haye.
Madaxweynaha waa qofka shaksiga awoodda u leh ereyga u dambeeya ee arrintan waa sax, waa idinku raacaya leh, ama leh arrintan mugdi baa ku jirta, sidaas ayaana fikirkaygu iyo sharcigu uu yahay ama qabaa in wax laga bedelo oo ku celin kara. Marka madaxweynaha meel looga maarmo ma laha.
Marka haddii arrintan ay labadooda ku sii kala dheganaadaan ka waran?
Awoodda uu leeyahayna madax raalli ahaw, raalli ahaw, waa kaaga jawaabaya.
Haye.
Waa very simple. Mid horta waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed waa inay bartaan, haddaad wasiir tahay ood wasiirkii shaqada kuu dhiibtay iyo madaxweyneha la shaqey weysay, war intaad doodi laheed oo buuq aan loo baahnayn geli laheed oo dal dhibaataysan oo hore la rabo in loo wado waqti aada uga cuni laheed, fadlan barta inaad resign garaysaan oo shaqada ka tagtaan. Waa haddaad wasiir tahay, waa haddaad tahay maxaa la yidhaahdaa prime minister, waa haddaad madaxweyne tahay. Nin walbaana siyaabo kala duwan ay ugu yimaadaan. Okay, taas markaan kasoo tago, arrintan xalkeedu laba si ayuu noqon karaa. Mid waa midoo prime ministerka fududeyn kara oo dhihi kara okay, anaa ka tegey, isagoo u danaynaya dalkii iyo maaragtay waqtiga aad u dhib badan iyo resourceka la lumin doono inta hawshan ay socoto. Midna waxay tegeysaa haddii lagu adkaysto go-aanka baarlamaanka inay u gudubto, baarlamaankaana iskale, waxaana fududeyn kara. Hadda waxaan maqlayay 20 wasiir oo shan wasiira yihiin, 15na wasiiru dowlayaal iyo wasiir ku-xigeenno isugu jiraan ayaa u tegay prime ministerkii kula teliyey, hadday wax ka jiraan, kula teliyey in prime ministerku uu shaqada ka tago. Taa macnaheeda waxa weeyaan haddaadan ka tegin annagaa ka tegayna. Berri hadday resign gareeyaan ay yidhahdaan dowladdeenii waa socon weysay, wax yar allaaw, wax yar allaaw
Taas soo looma fasiri karo group hadday jirto groupkaas group madaxweynaha u danaynaya oo muujinaya inay ku xumeeyaan prime minister.
maya, wax madaxweynaha u danaynaya ma lahana, waxaa loo danaynayaa dalkan dhibaatada ka jirta. Ma inay sii socotaad rabtaa mase inay joogto?
Haye, Cornel.
Qodobka kale aan kuu sheegay ku
arrintan
May, laakiin haye,
dhamaan karto, qodobka kale ku dhamaan karto, qodobka kale ku dhamaan kartaan kuu sheego.
kaasaan ka hadlayna waxyar
Mid waa inuu prime ministerka yidhaahdaa intaan ceeb noogu filan dalka dhibaatuu ku jiraa, ma sii wadi karno.
laakiin maantoo dhan prime ministerka ha tanaasulo waayo aragtidaada.
Raalli ahaw, raalli ahaw, raalli ahaw. Maya, waxaa i weydiisay hadduu prime minister ku adkaysto see ku dhammaan kartaa.
Haye, haye.
Mid isagay ku xiran tahay, midna waxay ku xiran tahay golaha baarlamaanka. Waa ka baxay.
ladaan arrintan horta
Wasiiraa u tegay prime ministerka, saasuu leeyahay.
waa fahmaya, ha waa fahmaya.
Baarlamaan yaa u tegey?
Waxay leeyihiin
Maya,
Dad baa ku dhex jira.
iscasil, haddii kale annagaa iscasilayna. Taa macnaheedu muxuu yahay?
arrinta meesha ka jirta
Ilma aysan dhihin annagaa
Haye,
aan dhamaysan
iscasileyna, qaladaa ii fahmay.
haye, saasaa tiri.
Waxay yidhaahdeen maya, ma dhihin.
Haye,
Waxaan
arrinta maya, haddaa
annagaa ka tegayna shaqada.
dhahay meesha waxaa maya,
iscasili weysa anaa iscasilina tiri.
Haye, haye,
waxaan dhahay oo meesha ku qoran haddii
Okay, arrinta fiiri, saasaa ku qoran yiri, saasaa qoran waxaan
saasaa tiri. Haye, haye,
malis xoogaya saas kuma qornee, waxaa ku qoran inay u soo jeediyeen inuu iscasilo.
aan dhamaystir. Hadda iscasili waayena
hadduu iscasili waayo annagaa shaqada ka tegayna.
Kuma qorno meesha, ma dhihin aniga.
okay, may waa jirtaa, internetkay ku qoran yihiin.
Haye, haye, haye,
Hadda iscasili waayena iscasilaya. Arrintan horta markaan ka hadlayno khilaafka maxay ahayd ra-iisul wasaaraha madaxweynaha, ma ahan meel la wada fadhiisanayo, wax la wada akrinayo ma aha.
haye,
Waxa waaye waa nidaam iyo sharci dowladeed waaye, waa dastuur iyo nidaam kaa lagu wada hadlaya, qodobkaa dadka isticmaalaya.
haye, haye.
Ra-iisul wasaaraha xaq laguma le inta loo tagay la yiraahdo iscasil, ee asina yiraahdo wa iscasilayahay maca salaam. Shacabka qaaraan ka yeelin, fara badan aan ka yeelinba. Ninka keliya Muddada uu joogay ummaddaasi dareensiiyey dowladnimada waxay tahay. Marna kama hor imaan guddoomiyaha baarlamaanka, marna kama hor imaan madaxweynihiisa, marna wasiirre iskhilaafeen anigu meelaan ka maqla ma jirto. Waa ninka keliya dhoorsan intaan arkayna waaye. Waa fahmayaaye kan hadduu baxo waa dhaqanka hore jiri jira. Ra-iisul wasaaraha hadduu baxo kan asaga Xasan Sheekh guriga ugu dabageli lahay kaasaa imaan doona, iska fahmayna. Cabdullahi Yuusuf markuu Calgeedi raadi, Nuur Caddaa kasoo dabagal. Nin kasta markuu kii hore bixiyo ku fududaado inuu ku degdego, kan damboo keeni doono waa kan guriga uu geli doono, ka racdayn doono noqon doono. Taas aan iska dhaafno. Marka khilaafka muxuu yahay? Maxay isku haystaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare? Maxay isku haystaan? Madaxweynahaasi muxuu ka biyo diidsan yahay? Khilaafka xaggee ka bilowday? Khilaafka wuxuu ka bilowday meelo fara badan. Ra-iisul wasaarahana waa qarsanaya muddo badan, sababto ah markay shaqada aniga laii dhiibo, golaha wasiirada laii dhiibo, oo wasiiradii horta ko waxaa ra-iisul wasaaraha looga raayay oo la hoosgeliyey wasiirada 10-ka sideed kamida madaxweynaha keensaday. Waa internet markay leeyihiin waa iscasilaynaa, haddii kale iscasil meeshay ka socotaan kuu sheegaya. 10-ka wasiir sideed kamida waxaa keensaday Xasan Sheekhaa keensaday, madaxweyne Xasan Sheekhaa keensaday. Waa gruubkiisa, xisbigiisa Damjideedii waxa la yidhaha, ma aqaan magacyay leeyihiin. Kiisi waa waxaa hogaamiyey horboodayay ninkan madaxtooyada jooga, Cabdiqaadir Hebel Kafaar laleeyahay, Axmed Cabdiqaadir, sheeg magaciisa, Hebel Cabdiqaadir, wasiirka madaxtooyada. Waa gruubkii asagoo ahay oo asiga gaar ku ahay u dhiibtay, yiri 10-kaasi anaa iska leh, bal ku darso. Laba ku darsada, maxaa 10-ka soo hara? Labaa soo hartay. 10-kii waa hadda waxaa ordayay tagaya ra-iisul wasaaraha ee dhahaya.
Laakiin shaqadaas yaa iska lahaa?
Shaqadaas waxaa iska lahay inuu soo dadweynaha kasoo dhex baxshay, inuu iska lahay waxaa iska lahay ra-iisul wasaaraha iska lahay.
Intay ku qoranta?
Marka haddii
Balukaadi waxa
Yaa yaa
Asagaa soo xulay, asagaa soo xulanaya,
horta balukaadi
ogolaaday?
isagaa soo xulanaya.
Yaa ogolaaday?
Haye,
balukaadi waa ogolaaday, kolley madaxweynaha waa ogolaaday.
haye,
Macnaha waxa waa tobankii tobankii sideed kamida waxa waaye waa qolada Damjidiid
Maxaa ugu eedeynaya sideedaas waxaa keensan madaxweynaha?
haye.
oo madaxweyne xisbigiisa ah. Waddankan xisbi ma qabsan, xisbi group qabsadana ma jiro, laakiin dadkan waa dad yar isdareensiiyey inay ayagu ku yimideen mid shacabka ay doorteen oo dhan. Macnaa uma haystaan in maanta inta laga soo doortay si aan nidaamka waafaqsanayn baarlamaanka iyo qadari gurubadeeda in lagu soo doorto ma haystaan. Waxay soo haystaan in madaxweynihii Soomaaliya shacabka meel kasta laga doorto oo kale. Marka
Marka laakiin hadday taas dhacdo oo aad
10-kii wasiir marka sideed kamid a waxay leedahay waa iscasilaynaa haddaadan iscasilin. Bal fiir, waa wasiiradiisii, sababto ah kama amar qaataan, lama tashadaan, ma hoos yimaadaan, waxay hoos tagaan madaxtooyada hoos tagaan.
haye,
Madaxweynaha soo diro, soo tilmaamsiiye wixii shaqaan madaxweynaha. Marka muddo waxay qaadatay ra'iisul wasaare.
laakiin
Ma waysan haddii wasiiradaada aysan kula shaqayn karin, ma waysan dawgu ahayn inuu
Waxaa kasii daran raalaha, waxaa kasii daran haddana balukaadi,
ukaad wax yar ukaad.
shaqada isaga tago?
waxaa kasii daran jubbooyinkaa la isku qabsada.
Waxaa jiray maanta xataa shirkii golaha wasiirada. Wasiirada aad sheegaysa way fadhiyeen. Haddaysan ku qanacsanayn shaqada prime ministerka, maxay shirka uga soo qeyb galayaan? Maxay shaqada u wadayaan?
Waxay ku soo qayb galayaan ku sheegaya.
Haye,
Macnuhu waxa waaye ma ahan inay loyal u yihiin ra'iisul wasaaruhu, ma aha, laakiin shaqada maadaama shaqada uu ra'iisul wasaarihi yahay weli still active la jilaayo, wixii golihii wasiirada la jilaayo, ilan waxa waaye weli laguma kala tegin dowladdii, amba isma casilino, isma kala daadin, weli waa jirtaa dowladdii, ma burburin weli.
haye.
Marka waxa waa inay yimaadaan. Daraad oo arkaysa madaxweynaha soo hor fadhiistay golihii wasiirada, madaxweynihii ra'iisul baarlamaanka, ra'iisul wasaarihi was ag fadhiisteen oo looma dayn xataa keligiisi madaxweynaha shir gudoomiye ee dhaweyta daraad ahayd. Marka waxa waaye khilaafyadan faraha badan ee soo noqnoqday ayuu doctoorka ninkaa Saacid la yidhahda ka hor yimid. Waxaa ka mid ah tii jubbooyinka siyaasadii lagula dhaqmo. Dowladda waxay wadatay siyaasad gaar ah, ra'iisul wasaaraha looga dambeeya ahayd. Ra'iisul wasaarihi tegay meeshaasoo ma qaabilin meeshii la dhahay odayaashii iyo waxaa ma qaabilin, uu ka soo noqday madaxweynihin inta tegayo ka qudbeeyo yiri waa taageersanaha, wax walba ka sheegay. Macnaha waxaad moodaa siyaasad isdiidan. Ta labaad, gudaha joog, dibadaha anaa aadayay. Adiga waxaad moodaa waxyaaba badan ra'iisul wasaaruhu uu qaadan waayo inay meesha ka jiraan. Waxaana dhib ma leh, waxaa muhiim ah haddii ra'iisul wasaaraha tagay in lagu kala tago, dastuurka la raaco, nidaamka la raaco. Nidaamka waxuu ka imaanaya, wuxuu ka imaanaya wax kaloo wax kama jiraan, waa in baarlamaankii haddana dib loogu noqdaa la yidhahdo bal wixii toos.
Waa tahay. Haddii ay jirto arrintan la leeyahay isfahmi waagan waa wax soo socday oo adkaysi badan oo ra-iisul wasaaraha uu sameeyey darteed iminka ay marayso meeshii ugu sarreysay. Dad badan baa horey u sheegi jiray in prime ministerka awoodihiisa in badan oo ka mid a madaxweynaha uu ku takrifalay. Waxaa ka mid ah heshiisyadii la gaaray prime ministerka inaanu raalli ka ahayn ayaa la sheegay, inkastoo shirarkii ugu dambeeyey prime ministerka heshiisyada lagu saxiixayay uu ka qayb galay, haddana inuusan asagu xog badan iyo arrimo badan uusan wax badan kala socon, muranka xooggiisana uu meeshaas ka yimid. Taa ma ku muuqataa?
Horta waxaan media lagu soo dhigin ama prime ministerka uusan afkiisa ka sheegin ama dowladdu aysan afkeeda ka sheegin, waxaan filayaa wax dab sii shidaya mooyaane wax xaqiiqa oo aan ku wada hadli karno meeshan kama jiraan. Asalka dhibaatadu waxay tahay inaan ka qaadno in madaxweynuhu uu doorasho ku galay boolisigiisa oo sidaasa inuu dalka ku hogaamin doono.
Prime ministerkiisa iyo wasiiradiisa ma inay loyal u noqdaana, mase inay yidhaahdaan waaye xagga fariiso madaxweyne, shaqada annagaa iskale, waxaa dadku u aqrinaysa waxba kama jiraan, saanaan wax ku wadeynaa. Conflictka koowaad dastuurka ayaa qoranaa mashaakilkaas keenaya, waana intaa wax laga bedelaa. Intaana taa wax laga bedelin, dee ninkan oo yidhi dadka saasaan ku dhaqayaa. Mideeda kale, kalsoonida baarlamaanka ay madaxweynaha siiyeen waa midii shacabka ay siin lahaayeen. Haddii shacabku uu popular ahaan lahaa doorashadu nooma aysan masaabixin waktiga, meelaha qaar lama tegi karo, baarlamaan ayaa jira, baarlamaankiina shacabkii bay wakiil ka yihiin. Dhinacaas haddaad ka fiiriso, awoodda madaxweynaha haysta awood buuxda waaye uu ku magacaabi karo qorshihii siyaasadeedna dad raalaha haddii ay raalaha haddii danihiisa siyaasadeed ee uu dalku rabay inuu ku hogaamiyo prime ministerku uu ka yimaado, waxa uu weydiisan karaa in aynan wada shaqeyn karin qalaadada uu keeno.
Laakiin kuma casili karo. Ha ku magacaabo ra'iisul wasaaruhu, laakiin kuma casili kariyo. Haddii
Haddii taa ay dhici weyso, baarlamaan ay aadeysaa, baarlamaan ay aadeysaa.
hadduu diido baarlamaan aadaysa, sax, laakiin iscasil
Laakiin waa in siyaasiyiinteenu ay bartaan baarlamaan intii la aadi lahaa oo nin shalay prime minister kaa dhigay, kugu casumay inaad wada shaqeyn kartiin, kugu sharfay inuu ku keenay.
Laakiin haddii prime minister, maya,
Okaadi, waa inaan baranaa nadaar raalli ahaw,
hadday keento baxay
ukaad,
waa inaan maya, maaha,
leeda iska baxaya.
prime ministerka hadduu kalsooni ku qabo in isaga laga qaldan yahay, ka waran?
waa inaan bartaa haddaan la shaqeyn waayo. Raalli raalla, waa in Soomaalida siyaasiyiinta ay bartaan haddii raalli ahaw, waa in Soomaalida siyaasiyiintu ay bartaan haddii qofka madaxda ku ah aada la jaan qaadi weyso inaad shaqada ka tagto.
Maya, haddii haye,
May.
Shaqa waa buuxda adduunyada.
May, waa in dastuurka dib loogu noqdaa. Haddaan la shaqeyn weysid oo ra'iisul wasaarihi madaxweynehi shaqeyn waayaan oo madaxweynehii la shaqeyn waayo, waa inaad dastuur, maya, dastuurka naftigiisa intaan la aadinba waa in dib loo dastuurka loogu noqdaa, la saxo, la kala saaro ere bixintii wixii la kala saaro, qodobkii awoodda madaxweynaha ah.
Ma isku diidanaya inay dastuurka ku dhammaato oo baarlamaanka la aadayo. Sog arrinta maxaa qabtaa adiga? Anigu waxaan qabaa ama awood waa inay presidential noqotaa oo la siiyaa, ama waa inay prime ministerial
taas waa hawl kale, waa
Taas waa hawl kale, hawl weyn
noqotaa.
hawl kale, laakiin hadda
waay taas, anaga maaha.
Iska horimaadka waxa keena waa waxan,
awoodihii wuu kala qaybsan yihiin.
Maya, awoodii hadda waa kala baxaan.
waa waxan.
Golaha fulinta waa gaar, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah, golihii maxkamadda waa taa cadaaladii iyo madaxweyne, waa saddex golo musoonta.
Reedhe dhegeyso, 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 i dhegeyso. War anaa shalay issharaxay ama adaa issharaxi karay. Siyaasadaadii baad gaday, shacabkii baad qaybihiisii kala duwan ee bulshada, arday iyo haween iyo rag iyo dumar iyo odayaal iyo xeer dhaqameed iyo aragtay, parliamentary aragtay. Waxaad tiri sidan aan dalkii ku soo dabaalayaa, taabaad gaday, madaxaa lagaaga dhigay, adaan jidka kaa soo qabtay. Ma siyaasaddeedii inaad ku socotaa mase jeebkaa kala soo baxe?
Jidka igama soo qabanine.
Prime minister markaad tahay yaa keena?
Waa nin istaahil, madaxweynaha keenay, nin istaahil ee u qalma ee ka
Yaa see ku okay haddaan ku keeno
Laakiin keenista macnaheeda dastuur inuu qofka markaa keentid aad
bixi karo oo shacabka Soomaalida xaq u leh iyo keenyey maa suuq inuu ka soo qabto maaha.
may ma inaad
ceyrin kartid ma
Anaa keenay, waa bax miyaa noqonaysaa?
siyaasaddii ku socotid madaxweyne?
Marka
Qaladka jiraan kuu sheegaa, ma siyaasaddeedi inaad ku socotaa mase mid kalaa la imaanay?
ra'iisul wasaaruhu waxaa laga hoos baxshay golihii
haye
Horta ma fiiri sheekha,
wasiirada oo lahaayo, 10kii wasiir ahay inay qaybsadaan ay ahayd, xataa haaf iyo haaf loo qaybsaday ahayd.
haye
yaa yiri sharciga aawe aawe dastuurkaa ku hadlaaya, aawe dastuurka lahay 5 iyo 5 ay lahay.
Ma qaybsaneen. Ma madaxweynaha iska leh inuu iska soo qorto ra'iisul wasaare saxiix? Marka maya, 10ka wasiir aan kuri, 10ka wasiir, 10ka wasiir, bal 10ka wasiir ee golaha wasiirada ahay, ileen doorasho ma jirta, mugsoontaha beelaha laga soo bixina, 4.5 laga soo bixinaya.
Qaladkaa sheegays maxaa wa dastuurka iga aqri, excuse me, aqri aawe yaa dhiya maya. Hadda waxaa dhahda hadeertaan 5
may, laakiin
Balukaadi,
iyo 5 uu yiri,
asagu
balukaadi, maya,
qaladkuu galaya fiiri.
adiga hadaaye waa sheegtay, isagana hadda wuu ka hadlay
was casilayaanaad tiri, hadduu diido was casilayaan.
Waa inaan baranaa,
inay
Maya, taa tiri
waa inaan baranaa haddii
groupisaa jira.
waxaa tiri,
aan iska hor imaano madaxda iga sarreysa waa inaan shaqada ka tagaa.
maya, kelmadaada ahayd, madaxweynaha hadduu ka diidaa golaha wasiirada was casilayaan.
Ya say ku fiican tahay wa maya way iscasilaa ma media waxaa ku qoran aan ku dhahay inay kula taliyeen.
Was casilayaan maxaa keenaya inuu yidhaahdo? Waxaa keenayo waxa dhan waxaa soo qortay waa Dabjid, waxaa soo qortay madaxweynaha, waa gruubkii madaxweynaha ee Samadi, jaamacadda Samadi, gruubka agaarka u dhawa, waa ilmaha yeerar madaxtooyada jooga. Maxaa la isku haystaa marka? Arrimaha la isku qabsaday, ra'iisul wasaare ka biidiidan yaho, dhibaatada ka jirta waxay tahay gabadhii bangiga waxay ka sheegatay qolada madaxtooyada joogtay ka sheegatay iscasilaysa, gobolka Jubbooyinka ra'iisul wasaarihii lagalama tashan.
Wax yar sii, wax yar sii, wax yar sii.
Marka arrimo badanaa jira
Colonel Cabdullaahi Dhuule, waxaad madax ka tahay Xisbiga Shaqaalaha Soomaaliya. Haddii berri doorasho aad gasho oo xisbigaaga xiisaha kaa galaan ee aad doorashada ku imaato, ma inay wacayaan xisbiga?
lama gaarin taa, lama gaarin tii hadde
May, laakiin xisbi ma jira hadda.
Ralla ralla, waayo dadku eedeynaya maxaa waa xisbigooda maxaa lahaa Jamjadiid?
Xasan Sheekh lama gaarin aan ku yidhi. Maya, qaabka uu jilaayo dhegeyso.
Excuse me, raalli ahaw.
Maya, horta dhawe adigu bal dhegeyso, anigu xisbi haddaan ku imaado maya ku jawaabaya.
Adiga haddaa berri ku imaato oo may hadda hadal aan wataayo u kaadi, berri adoo xisbi ah haddaa ku imaato, Damjadiid group wada socda hadday yihiin oo magaca dadku ay u bixiyeen, ayagu aysan dhihinba xisbi Damjadiidana liyaa, what is the point?
Feeri dhamaysa kusugeya, waxbaan kuu sheegaya, dibaan ku celinaya, bal dhegeyso, dibaan ku celinaya, dibaan ku celinaya.
Jamjadiidka aawo waa dad akhyaara wada shaqeeyey, doorashadii hantay. See waay walaalow yaaq, xagee ka aragtay adiga? Waxaan malaynayaa si khaasaa madaxweynaha ugu taagan tahay gruupka Nairobi inaad isku xidhantihiin aan malaynaya.
Horta warka dhegeyso. Maya, kuma taagna. Maya, shaqa kuma. Madaxweyne Soomaaliyeed waa la taageersan.
Gruupka Nairobi maxaa ula jeedaa?
Gurub maxaa ka wadaa?
Saa noo sharaxay, saa noo sharaxay.
Maxaa ka wadaa? Ma fahmin. Waxaan ku yidhi haddii xisbi meesha ku guuleysto, madaxweyne xisbigiis ku guuleysanahay, waxba xumaana male.
Haye,
Xisbiga talada waddanka waa la wareegi kariya, laakiin lama gaarin. Haddana waa agti garaynaya.
Ma maxay Damjadiidka waxaa sheegaysa?
Bal dhegeysaa, Dam Jadiid haddaad aqoon Ala Sheekh ma taqiir?
Ma ayagaa ku yidhahda annaga Damjadiidaana la yihahdaa?
Okay, Ala Sheekh ma taqiir?
Magac ahaanaa u maqlay, laakiin xabsiis ma aysan lahayn ee ku wada shaqeeyaan.
Ha kana magacaan uma bal dhegeysta hadde, waa gurub xisbi yahaayeen, kuwan waa gurub xisbiya. Waad og tahay waxoogaa waxaa sii jejeysanaysaa, iska sii jejeyso. Annaga waa ogsoona wax meesha jooganaya gurub oo ummadda keliya aan ahayn, shacabka Soomaalida aan wada ahayn. Haddana qoladaan leedahay way
Laakiin
Cali Geedi in la casilo ayaantii
iscasilayaan waa ayaga.
ukaadi ukaadi,
shaqada ma ku raacsaneed mase waa ka soo horjeed?
Hadda kuma jirno, hadda barnaamijka kuma jirno, barnaamij kalaan ku jirnaa, barnaamij
Waagaas waa ka soo horjeed soo maa? Hadda laakiin waa raacsanta.
su'aal haddaan ku weydiiyo, waxaad
kale kuma jirno.
Waa kula socdaa sheekadaada,
tiri
Meel ka hadlay mayna, qarna ka hadlaynaa.
waa kula socdaa.
golaha wasiirada sideed ka mid ah madaxweynaha keenay.
Absolute saa keensada.
Markii hore muxuu u aqbalay prime minister, hadda muxuu ku
Yes,
Wuxuu u aqbalay warqadaa waxaa ahayd ila shaqeeyo dhib yeenan imaan
diidaya? Waxay aan soo qortay email mari ma ahayn, waa asaga shaqadiisi ma
email. Maya,
soo ma ogolaa
ogeyn miyaa markaa?
maya, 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 macnaha ma aha saas.
Haye,
Waxa waaye aniga ku aamini karaa adigu, laakiin waxaa la rabaa daacadnimo.
haye, wada arrin qarana laga hadlaa, ma laba qof aa is aaminaysa?
Bal dhegeysa hadde, waxa waaye
Ummad dhan iyo qaran dhan in la hogaamiyaa loo socdaa, cornel.
bal dhegeysa hadde, waxaan ka hadlayna waxay tahay markaan aan adiga keentid hadda waa suuqa kaa keen lagu leeyahay oo kale, markaan ra'iisul wasaaraha keentid oo kale, waa dowladdii markaa shirayso.
Haye, haye,
Ballamihii waxaa jira nidaamay ku wada shaqaynayaan iyo habay u shaqeeyaanaa jirta nidaamka dawliga ah.
haye,
Habkii nidaamkii la isku ogahay baa haddana iska hor yimid. Waxay ahayd inay wada jiraan, qofba kaalinteeda wadato, fulinta loo daayo golaha fulinta, madaxweynaha tiisa loo daayo. Laakiin waxay noqotay waxoo dhan in hoos loogu soo degto, fulintii la soo galo hoos loogu soo degto.
waxa caamka Cabdi
Tiiya waxay keentay marka dhibaatada naguma cusbee. Soomaali markay maqasho way is haystaa madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii muddo badan in lahayn warka waa isqabsamayna maxay tahay, waa loogaa odaweynay soo ahay. Sababta Soomaali waa nidaam kala saarayan ma jiro, laakiin baarlamaankaasi sugaya hadday kala saari doonto.
taas daraaddeed waa in sharciga wax laga bedelaa si iska qabsidan uu u dhamaado.
haye, haye,
Taas allaa la gaarsiiya, laakiin hadda la jooga
Mideeda kale aniga principally waxaan taagnaa madaxweyne iyo prime minister hadday isqabsadaan, prime minister oo shaqada ka tag,
haye.
xaggee ka hadlaysaa?
uga tag shaqadan, isagaa ninkaa ku keenay. Haddaad la
Xaggee
Ma laakiin
shaqayn weysid, haddaad la shaqayn weysid,
ka hadlaysaa?
dhaqankii hore maa daba socota adiga?
Xaggee ka hadlooysaa?
waa feri
Dhinaca waqtige
Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif baa isqabtay,
ma
xaggee ka hadlaysaa?
Cali Khaliifaa shaqada ka tegey, Cabdullaahi Yuusuf iyo waxaa isqabtay
war Aadan Cabdullaahi Allah u raxmade.
Warba indhaa baxa saasaan
Cali Geedi, Cali Geediyaa ka tegey. Ma saasaa ku wadaysaan?
Maya, u kaadi.
soconayna
He, mise nin walba shaqadiisu uu qabsanaya?
Sharciga firi, laba arrin aan isgarab wadnaa, laba arrin aan isgarab wadnaa.
in loo daayo fulinta in loo daayo.
Haye,
Midna waa ethical principle waay.
haye.
Aniga berri haddii madaxweyne uu magacaabo, siyaasadiisaan ku shaqaynaya. Haddaan u arko
Laakiin dastuurka awooduu ku siinaya adi dhegays,
Hadduu ku yidhaha iscasilna, iscasil hadduu ku yidhaha iscasilaysaa,
raalli ahaada, raalli ahaada, ma isqasbeynaa?
dastuurka wuu kala qaybiyey awoodaha.
Ma isqasbeynaa? Ma isqasbeynaa?
Haye.
Prime minister haddii berri madaxweyne uu magacaabo, siyaasadiisaan ku shaqaynaya.
iscasil hadduu ku yidhaha, nidaam la'aan iscasil hadduu ku yidhaha.
Raalli ahaaw, raalli ahaaw. Haddaan u arko inaan siyaasaddaas la qaadan karinin, shaqada waa ka tegaya, sababtaasaan uga tegaya. Waa in la bartaa nidaamkaas. Laakiin hadday tahay awooddan iyo darajadan madaxweynahan ku girgilaya, bullshit, wax soconaya ma aha.
Waxaa mashaakil markaan ka hadlayno, markaan nidaamka dawliga ka hadlayno, haddii aan ka dhigano
Get it right. Meesha waxaa idinkuu qoran
May, laakiin mar walba
nidaamka dawligana u hadalnaa fiicseeda,
waxaa meesha yaalla qof walba wuxuu leeyahay qodobo gooni uu leeyahay, shaqo gooni uu leeyahay.
hadda waxay ku dhamaanaya faceka kale, waxay ku faceka kale.
Ra'iisul wasaaraha shaquu leeyahay, madaxweynahana shaquu leeyahay.
ha loo daayo shaqadiisa hadhe
Laakiin madaxweynaha haddii uu isku dayo ra'iisul wasaaraha shaqadiisa hadduu soo galo, uu haddana ra'iisul wasaare yidhahdo iscasil, waa mid.
in la soo farageliyo. Iscasil, bal iscasil haddii macantaha
Haddii ra'iisul wasaaruhu asna shaqada
Feri,
muxuu isku casilay?
madaxweynaha galo, waa mid kale.
feri, madaxweynaha dalka dagaal,
Haye,
May, macna wuxuu ku leeyahay maadaama uu keena asagii mau yeelo iscasilo asaaba keenay.
raalli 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 ah, raalli ah.
War ma aha
waa tahay.
Madaxweynaha dalka dagaal uu gelin karaa, waana ka joojin karaa.
taa qodobo gaara waa
Waa taliyaha ciidamada waay.
Hadda taas
Wuxuu magacaabi
taas
hawsha fulinta maaha,
karaa taliyayaasha kala
fulintaan ka hadlaynaa, taas wax kale ka hadlaynaa.
taas hawsha
ukaadi, wuxuu magacaabi karaa taliyayaasha kala duwan ee ciidamada. Wuxuu dismiss ku samayn karaa minister, state of ministers. Wuxuu sign gareyn karaa law baarlamaanka uu keeno ama uu diidi karaa. Wuxuu furaa, maxaa la yidhaahdaa, baarlamaanka xiliyadiisa furitaan kala joogo.
golaha
Golaha
Annual session,
wasiirada qayb ka miduu
wasiiradan ka hadlaynaa.
annual session, annual session uu qabtaa.
magacaabi karaa, ma ku qoran tahay? Waay, qof baa ku jira, qof baa ku jira.
Waxaas oo dhan golaha wasiiradu wuxuu ku yimaadaa prime ministerka keenay, asagaa wada keena, kadibna wuu sign gareeyaa ama waa diidaa.
Waa tahay. Waxaa siinaynaa, waxaan soo gaarnay qaybihii dadka ay nagala qayb galayeen doodeena caawa. Runtii aad bay u kulushahay arrintan la leeyahay. Ra'iisul wasaaraha waxaa u tegay wasiiro, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka. Waxay u sheegeen arrintu inaysan sii fogaan oo marxalad fiican hadda dalku maraayo, meel fiican ay wax ku socdaan, khilaaf hadduu bilowdana aysan wanaag badan uusan ka soo socon. Inuu iscasilo miyaanay kula ahayn uu isagu tanaasul sameeyo?
Anigu kolley lama aha in la iscasilay lama aha. Sababta waxay tahay ra'iisul wasaaruhu ma ahan, ma xukumo meel keliya, ma xukumaa shacab Soomaaliyeed, dalkii Soomaaliya xukumaa, nidaamkii xukumaa. Waxaan wax la isku haysta waa sharci dastuuri ah, ma aha wax yar oo aan qof intuu ku yimaado ama madaxweyne uu ku yimaado ku dhihi karo. Macnuhu waxa waaye madaxweynuhu hadday heshii waayeen, wada shaqaynta xumaata, ayagu hays ceshtaan, waa fiican tahay. Ilaa hadda waa fiican yahay hataa markaa fiirisid bolisiga ay isticmaalayaan. Sababta war saxaafadeedka moogay wax kale ka hadleen ilaa hadda ma jirto. Hadday dib isu ceshanayaan, isu tanasulayaan, loo dayna qof kastaba shaqadiisa, dastuurka dib loogu noqonayo ee loo dhaafayo qof kastaba shaqadiisa, waa fiican tahay.
Laakiin aniga waxaa ila xun marna inaan la qaadan karinna iscasil haye iska dheh, anigu taas macquul ila ma aha, macquul ila ma aha.
Waa tahay. Su-aal kale haddaan ku weydiiyo, ma kula tahay arrintan in loo wareejin doono dowladaha deriska oo aysan baarlamaan iyo wasiiro iyo odayaal iyo aysan waxba ka qaban karin, sidii hore aan u soo baranay in Kambaalo laysla tago, Nairobi laysla tago, Addis Ababa laysla tago? Ma ku muuqataa in hadday arrintan labadoodu uusan midna tanaasulin in ay dowladaha deriska gaari doonaan oo arrinta meesha la geyn doono?
Siciima, siciimnimada shaqada markii dadku ay wada hayaan, dee waa dhici kartaa in fikradaha dadku mas-uuliyiinta ah ay kala duwanaadaan. Waxaanan qabin in dowladaha deriska ama dowlado kaloo shisheeye ay arrimahan soo dhex galaan. Dowladda Soomaaliya waa dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya mas-uul ka ah, waana dad aqoontooda iyo garaadkooda ay ku filan tahay inay arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan u xaliyaan.
Waa tahay.
Taasi ani fikir ka duwanaan qabaa uu sheegayo Doctor Cabdiraxmaan uu sheegayo.
Haye. Haye.
Waa fiican tahay, waana sharaf hadday dhamaysan karaan inay dhamaystaan, laakiin wadamada deriska horta waxaa ka horeeya oo maanta ba hadla saan u malaynaya guddoomiyaha baarlamaanka oo yidhi arrintan annagaa gelayno, annagaana dhamaynayno, macnaha in baarlamaani ka hadlaya. Marka macnaha waxa waaye in gudahan ku dhamaysana ku fiican tahay oo wax walba gudaha lagu dhameeyo aaday sharafteeda ku jirtaa, laakiin waxaad moodaa in bal jaanis hala siiyaan leh xogaa inay gudaha ku dhamaysan.
Laakiin dowladda tusaale baa jira hadda muuqda, markay isqabteen dowladda iyo Jubbaland ma la dhammaynin oo arrinta Soomaali ma dhammaynin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Sidaad la socoto, Etoobiya Addis Ababa ayaa heshiis lagu soo saxeexay. Taa tusaale ma laga dhigan karaa bilowgiiba in dowlado shisheeye xal ay soo gaareen, haddana arrinta meesha ay aadi doonto?
Horta waa macquul degdeg inay u yimaadaan macquul, sababtoo wadanka maanta ciidamo intaas leegaa joogo. Wadanka waxaa laga maamulaa beesha caalamka maamula, wadanka waxaa laga maamulaa meelo badan laga maamulaa. Aragti ah amba loo soo diro wafdi yar loo soo diro waa iska macquul oo dhaqankaaba ahaaba. Waan u dhaga furanahay markii aan wadamada Kenya iyo Ethiopia aan isugu tagna shirka.
Waxaa leedahay baarlamaankii dadka Soomaalida ay maanta xukunka noogu jira awood iyo caqli iyo garaad uma ay lahan inay arrintooda kala dhamaystaan.
Aad aadaan maqla, laakiin maya, ma dhihin taas, maya, taas adaa tiriye.
Maxay tahay dee kuwa shisheeyaa sheegaysa ayagaa ku filnaan kareen?
Laakiin sharafta laakiin sharafta waxa waaye baarlamaankay ku jirtaa, baarlamaanka oo dhan ayaan ka rajeynaynaa.
Waa tahay. Qof baan tijaabinaynaa hadduu telefoonka noo hagaagay. Hallow.
Ha, halo, ha.
Haa walaal, magacaaga?
Ha, magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Cali.
Maxamed, xaggee joogtaa walaal?
Waxaa jooga Gaalkacyo.
Haye Maxamed, waa la socotaa doodeenna?
Ha, ha.
Haye, iska gaabi TV-ga, maxaad nagu soo kordhinaysaa?
Walaalo, waxaan ku soo kordhinaya horta waa mahadsantihiin, barnaamijku waa barnaamij fiican.
Haye.
Laakiin waxaad moodaa xoogay in labada nin oo barnaamijka kula wada nolaalow inaad moodo xoogay in ay ninba dhinac haysto.
Haye.
Waxa weeye run ahaantii Soomaaliya dhibaatada haysataa maaha madaxda, maaha dhibaatada haysataa Soomaaliya waxa weeye dadkii oo aad moodid in ay maanta ka tageen dhaqankii aynu lahayn.
Haye.
Waxaan ii sheegayaa dadka waaweyn oo Soomaaliya jooga way yaaban yihiin. Sababtu waxa weeye muddadii hadda lasoo dhaafay dawladdu say u shaqaynaysa waynu arkaynay, waxyaalo badan baa dawladda ka khaldanaa. Dastuurka Soomaaliya oo aad moodo in 30kii qodob oo maamulka Puntland uu sheegayay inay run tahay in la bedelay, taasna aan madaxweynaha iyo baarlamaanka midna awoodi siinayn inay sameeyaan. Khaladaadkay galeen oo Jubbo ka galeen, oy Puntland ka galeen, oo ummadda kale ay ka galeen, waxaad moodaa inay iyaga dhexdooda ay isku qabteen.
Waa tahay Maxamed.
Marka waxay noqonaysaa Soomaaliya.
Maxamed, haddaan ku weydiiyo, wakti badan ma haynee, adigu sidee kuula muuqdaa khilaafkan? Yaad is leedahay?
Aniga waxay igu muuqataa khilaafka wuxuu igu muuqdaa waxa weeye power sharing weeye.
Yaa khaldan?
Waxa weeye.
Hallo, waa ka xunnahay Maxamed oo Gaalkacyo naga soo wacay.
Fakarkiisa waa soo dhaweyneynaa, inkastoo waxa ay u dhinaayeen.
Aan ka dhex galo.
Haye.
Waxaan rajaynayaa ninka dadku qalad hadday aaminsan yihiin waa in loo sheegaa. Power sharing wax la yidhaahdo meesha ma jiraan. Power sharing waxaa la yidhaahdaa xisbiyo markay wada tartamaan oo cod aqlabiyad powerful aada la imaaweyso ayaa waxaa ku qasban tahay in xisbiyada kale alliance aad la noqoto ama aad powerkii wax ka siiso.
Laakiin waxaa laga yaabaa waxaa laga yaabaa inuu
Marka power sharing horta waa inay dadka ogaadaan waxa ay tahay.
Maya, wuxuu ka wadaa Nadaar power share markuu leeyahay, power share markuu leeyahay wuxuu ka wadaa habkan dowladda maanta ay ku dhisan tahay.
nin walba awood gooniyuu leeyahay.
Haddii ku meel gaarnimo xataa ka baxda, waxay ku dhisan tahay hab beeleeday ku dhisan tahay, waa 4.5 amba 5 ay ku dhisan tahay. Marka power sharing sheegaya waa habkaas.
Waa mahadsantahay. Qof kale ayaan bal siinaynaa fursad. Hallow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Aniga magacayga waxaa leedahay Garaad Cali Maxamuud, waxaan ka soo hadlayaa Sheffield.
Haye Grad, waad nala socotaa?
Si fiican baan idinla socdaa runtii, dhammaantiinna waa idin salaamayaa. Waxaan aada u jecelahay runtii khilaafkan hadda jira ma jecleen inuu soo baxo. Wax walba waxay ku wanaagsan yihiin horta tafaahum, laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaan labada xaqdarrada ku herisaa xaqa isku herdiyaan.
Haye.
Marka dhibka jira waxa weeye markii horeba xaqdarraa la isku raaco, dee waxaa ka mid ah dastuurkan la bedelay oo cidaba ka hadlin
Haye.
oo lagu wada socday. Arrinta Jubbooyinka ka mid ahayd oo lagu wada socday. Culays dibadda kaga yimid ayaa labadii nin kala leexiyey, waa Itoobiya ka mid tahay.
Haye.
Iyo shirkii hadda Itoobiya ka dhacay wax lagu soo kala saxeexday oo dowladda daqad lagu sameeyey inay Jubbaland arrinteeda ay farax kala baxdo.
Haye.
Prime ministerkii wuxuu noqday sideka kale ee doonaysay Jubbaland in aan maamul ka hirgelin.
Sidee ku ogaatay prime ministerku waaba ka qayb galay xafladdii saxiixa? Hadduusan ogolayn muxuu isaga joogi waayey xafiiskiisa?
Waxaa ka mid ahayd markii hore in meesha carqalad laga sameeyey, in dagaal ka dhacay, in dil ka dhacay, in weerar ka dhacay, in la abaabulay magaalada gudaheeda in ciidan laga sameeyo, in ciidanka la kala dhufto.
Dad lagu laayo.
Waxyaalaha beer marxalad badan bay soo martay meeshu.
Sheekhow, aan kaa dhex gale, arrintu dooddu waxay ku salaysan tahay wax Puntland iyo Jubbaland ku saabsan maaha. Iska hor imaadkan labada mas'uul ee u waaweyn ay iska hor yimaadeen, sidee sharcigu muxuu qabaa? Aragtida interpretationka sharcigaana maxay qabtaa? Taasaa laga hadlayaa.
Dee waxa weeye horta waxa weeye dawladdu horta labay kala tahay. Madaxweyne, wasiir, madaxweynuhu dee waa madaxweyne, prime ministerku laakiin waddanka isagaa maamula.
Marka waxaa leedahay adiga awoodihii prime ministerka baa la rabaa in
Xaq uma leh in la
Awooddii prime ministerku lahaa ayaa dee loo keenay oo la yidhi de you are nothing, waa intaan weydo wax meesha yaalla.
madaxweynaha loo wareejiyo. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay Garaad. Qof kale ayaa isna aan siin doonaa oo barnaamijka nagala qeyb qaadanaya, annagoo qeybihii ugu dambeeyey marayna. Hallow, hallow.
Ku maqlayaa ya.
Haa walaal, magacaaga?
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, xaggee joogtaa walaal?
Cabdinaasir Cumar Baqane. Cabdinaasir Cumar Baqane.
Xaggee joogtaa walaal?
Waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Muqdisho. Ayaa Cabdinaasir, waa la socotaa doodeenna?
Waa la socdaa.
Haye walaal, adoo soo koobaya maxaad nagu biirinaysaa?
Wallahi de waxaan ku biirinayaa marka koobaad dee dhib baa dhaca, dhibkana dee ummadda Soomaalida oo dhan buu taabanayaa.
Haye.
Marka de waxaan jeclaan lahaa laba in saaxiibadaa tihiin maaragtay warka loo qaybinayo in waxay ka hadlayaan uu noqdo wax sharci ah, ayaga oo maaragtay qofna aan hiilinaynin, in ay cuskadaan waxa sharciga u yahay iyo qaabka maaragtay xalka u yahay, oo aan maaragtay nina ayn haynin oo maaragtay ay noqdaan si dhexdhexaad ah inay u hadlaan.
Waa gartay. Marka intaas baa nagu biirinaysaa. Waa tahay Cabdinaasir, aad baa umahadsan tahay fakarkiisa. Wuxuu leeyahay qof walba intuu iska hadli lahaa waxaa fiican si sharciya in loo hadlo dabcan.
Arrinta gunaanadkeeda waxay tegeysaa horta sida iska horimaadku markuu soo ifbaxo Oo baarlamaanka la hordhigo horta mid kheyr weeyaan, hadday hoos ka dhamaystaan waa arrinta loo baahan yahay oo uga fudud. Haddii ay jiitantana dee baarlamaankiiba halkii joogo kala saari doona haddii ala yidhaah. Marka sharciyan labada waddo ay ku dhammaan karto, logically marka la fiiriyo, waa un labadaas waddo weeyaan.
Waa tahay, waa soo noqonaynaa, hal qof oo ugu dambeeya ayaan siinaynaa. Halo.
Halo.
Haa walaal, magacaaga iyo meeshaad joogto?
Walaal, Cabdiraxmaan baa dhahaa.
Cabdiraxmaan, soo dhawo walaal, haye.
Sami waay.
Ani horta waa idin salaama adiga iyo ragga meesha fadhiyo ee maasha mawduuca maanta ka hadlayo.
Joogtaa.
Haye walaal, xaggee joogtaa?
London aan joogaa.
Haye Cabdiraxmaan.
Waxaan moodaa waxaan naqiinay oo dowladihii samaysmay laga soo bilaabo Cabdiqaasim ilaa maanta, dadka maarata waxay barteen khilaaf soo jiitami jiray.
Haye.
Dadka qaarkood maarata ilaah wuxuu ku bari jiray maarata inuu khilaaf samaysmo.
Haye.
Ha noqoto maarata kuwa gobolaha ha noqdo, kuwa maarata xildhibaan ha noqdaan, kuwa kaloo siyaasiyiin ha noqdaan.
Haye.
Marka waxaa moodaa dadkii Ilaahay bari jiray maanta in khilaaf samaysmo inuu maarata ducada loo aqbalay.
Haye.
Ninka geeskaa fadhiyo bixda waxaan rajaa halkaas kamid yahay yani.
Waa gartay, haye.
Waxaan leeyahay marka kolley khilaafka yimid mid lagu farxo maaha, waa mid aan ka naxnay.
Haye.
Waxaase moodaa dadka si u bunburinayaan maarata inuusan ahayn.
Marka adi maxaad ku talin lahayd madaxda dowladda? Waxaa laga yaabaa inay ku daawanayaan oo ay ku dhegaysanayaan, maxaad kula talin lahayd?
Adiga waxaa horta madaxda mid baa dhihi lahaa.
Haye.
In maaragta warkan jira maaragta iyo maaragta hadda warxumatashiilka maaragta iska dhaga tiraan.
Haye.
Ummaddan maaragta hadda dhaartii iyo hogaankii maaragta ballanta ay qaadeen si saxa maarata fuliyaan.
Marka waxaad leedahay qof walba shaqadiisii ha sii wato, wixii khilaafa hala dhameeyo, mise waxaad leedahay arrinta madaxweynaha uu soo jeediyey inuu iscasilo si muranka loo yareeyo prime ministerka? Maxaa ku talinaysaa?
Haddii la heli karo in maarata khilaafka loo dhan waa fiican tahay.
Haye.
Haddii marka ay noqon weyso, waxay tahay dee prime minister naftigiisa wuxuu ku yimid maarata doorasho, madaxweynaha baa doortay.
Haye.
Madaxweyne markuu doonayo wuxuu ku doortay maaragta hadduu la kuran yahay wax wuxuu ku doortay maaragta karti iyo maaragta wax maaragta laakiin uu fulid karo.
Haye.
Ay noqon karto maaragta siyaasadii maaragta madaxweynaha uu ahayd maarata lixda tiir inuu maaragta fuli karo.
Marka waxaad leedahay madaxweynaha waa in loo tanaasulaa, marka prime ministerka khilaafka uu naga joojiyaa, uu talada madaxweynaha soo jeediyey qaataa, uu iscasilaa.
Xaalka ugu dambeeyo kaas baan dhihi karaa aniga.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan. Waa tahay, waan soo gabagabeyneynaa. Marka gabagabadii aan maraynaa Cornela, marka sidee marka ummadda Soomaaliyeed maanta waxaad ujeedaa waddo fiican baa lagu jiraa, dariiq fiican bay wax ku socdaan. Haddii khilaaf soo noqnoqdo dib u dhac baa imaanaya.
Aad iyo aad.
Marka sidee marka xal muxuu noqon karaa xalka?
Xalku wuxuu ku jiraa sideedaba in dadka laga fogaado xumaanta, laga fogaado isqabqabsiga, laga fogaado nin tooxeysiga, laga fogaado, loo daayo qof kastaba shaqadiisa, lagu kala harana dastuurka iyo nidaamka sida uu qabo. Haddii intaas la waayo ee group ay jeclaystaan inay meeshii ayaga isa siiyaan oo maanta bay ku fikirayaan ra-isul wasaare inay ka takhalusaan, birina guddoomiyaha baarlamaanka ka takhalusan ku fikirayaan, anigu waxaan leeyahay waxaas ma socon doonaane. Ummaddana markhaatiyay ka tahay sidai ummadda jecel waa nabad iyo inay wada deganaadaan, ay wada shaqeeyaan, nidaamkii marka taa la dhowra anigu leeyahay.
Haye, maxaa kusoo gabagabeynaysaa?
Aniga waxaan kusoo gabagabeyn lahaa sharciga noo qoran ee dastuurka waa in dib loogu laabtaa. Haddii prime ministerka awoodda la rabo in la siiyo, waa in prime ministerku election galaa, siyaasadiisa gadaa, xildhibaanadu deertaan, madaxweynahana uu noqdaa nin ay soo magacaabaan golaha baarlamaanka, howshiisuna la ogyahay inay cayiman tahay. Haddii dhinaca kale madaxweynihii uu shacabkii la hadlay, xildhibaanadii la hadlay, qaybihii kala duwanaa bulshada uu la hadlay, waa in asaga prime minister iyo wasiiradii uu keenaa siyaasadiisa ay gadaan. Haddaysan la qabsan karin ay shaqada isaga tagaan.
Waa tahay, intaa ayaynu toddobaadkan daawadayaal waxaan jecelnahay hal qof oo na soo wacay muddo ku jiray baa laleeyahay baan fursad siinaynaa. Adoo soo koobaya walaal, halow.
Halo, alaykum salaamu calaykum Nadar, aadaa kuu salaamo adiga wiilasha meesha fadhiyo abo.
Aad baa u nasiib badan tahay, waan xiri lahayn barnaamijka. Soo koob walaal, haye, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Ha, waa soo koobmaya walaalo. Horta waxaa laga hadlaya soo maaha wasaarihii iyo madaxweynaha is haysta?
Ha, magacaaga iyo meeshaad joogtid.
Magacayga Hudaa la yidhaha, London kaasoo wacay abo.
Haye Huda, maxaa nagu biirinaysaa?
Waxaan ku biirinaya horta madaxweynaha markii la doortay ballanta uu shacabka Soomaaliya ka qaada waxay ahayd inuu yidhi aniga ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanku isma qabsan doono.
Waa garta, hadda way dhacday, maxaa la qabanaa?
Way dhacday, laakiin hadda ififaalo fiican ayaa noo iftiimay. Yuu madaxweynuhu nooga istaagin madaxa. Ma rabna ra'iisul wasaare isqabsaday iyo mataqaana maalwalba in dad meel loo kaxeeyo la yidhaho lagu soo heshiisiyo, xilkiia laga soo tuura.
Maxay kula tahay in ra-iisul wasaaraha la daayo?
Shacabka Soomaaliya way daaleen, waa u dhammaatay, ha naga joojiyaan hor istaagga iyo gadaalka istaagga.
Waxaa leedahay adiga hawsha sideedii ha loogu sii wado, ra-iisul wasaaraha ha joogo.
Hawsha sideedii ha loo wado, xildhibaanada baarlamaanka fadhiyo oo kala garabsanayna ha naga joojiyaan kala garabsiga. Waxa dawlad lagu yahay oo wasiir lagu yahay runtii waa shacabka Soomaaliyeed ee taageersan. Haddaan shacab haysan dawlad inaad noqon karin.
Waa tahay, waa tahay Huda, aad baa u mahadsan tahay, fakarkaaga ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaan u mahad celinaynaa martida barnaamijka nagala qayb gashay, Cornel Cabdullaahi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha iyo Cabdiraxmaan Gentleman oo ah aqoon-yahan iyo ganacsado degan magaalada London. Labadooduba waxay ka mid yihiin dadka siyaasadda Soomaalida ka hadla, marka ay wax soo kordhaanna dorosa. Dhowr mar ayayna barnaamijkan nagala qayb galeen, waan uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ay barnaamijka ay nooga aqbaleen inay nagala qayb qaataan. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii barnaamijka kasoo qayb galay iyo dadkii ay u suurtageli weysay oo aan aaminsanahay dad badan inay isku dayeen. Iyagana waxaan rajeynayaa waqtiyada dambe iyo toddobaadyada soo socda inay barnaamijyada nagala soo qayb gali doonaan. Farsamadii Cadaawe iyo Maxamed Yare iyo anigoo Nadaara ah oo idinla socodsiinaya inta aan mar kale kulmayno, sidaas iyo nabadgelya. Hase haatee waxaan jeclahay inaad xogaa yar, waxaan moodaa inaad xanaaqdeen labadiinaba.
Maya, maya, maya.
Maya, maya, waxaan aqlaba ma jiro.
Barnaamijkii waa naga intaas iyo nabadgelyo.